Marka niyahow, ana hadda qaladaad badan waa jiraan, laakiin waxaa ugu daraa gabar walaashay mar aan gacan u qaaday. Taasaa marka xoogaa awr xumo igelisa, ma fahanti? Magacaygu waa Yuusuf Absuge Gaabow. Horta dhacdooyin badan waa jiraan oo dad aniga aan gacan u geystay iyo dad aniga wax i geystay, inkastoo haddana dadka aniga wax u geystay ay badan tahay. Marka niyahow, mar uun in macnaha la is cafiyo, sababtoo waa la kala tegaa, qabriga la kala gelaya, qof kasta oo qabriga gelaya waxaa la su'aalaa waxay soo camal fasha, ma fahanti? Marka bini aadam la nafashaadana kugu xariiro, qofka qalad way gelaysaa, waxay u gasha la dhihi maayo, laakiin toobadaa la iska rabaa mar walbo. Marka niyahow, ana hadda qaladaad badan waa jiraan, laakiin waxaa ugu daraa gabar walaashay mar aan gacan u qaaday. Taasaa marka xoogaa awr xumo igelisa, ma fahanti?
Waayahay, gabar walaasha ah oo kula dhalatay inaad gacan u qaaddo wax sahlan ma ahan. Maxaa arrintaasi ay ku dhalatay? Bal sheekadaasi nooga waran.
Wallaahi niyahow, dhibaatada aad u weyn meesha ma aalin, laakiin waan naf xun iyo shaydaan baa ka shaqeey maan. Wax hadda aniga walaashaygaas u gacan qaadna ma jiraan, meesha ma oolin. Laakiin hadda niyahow, marka in macnaha aniga iska kay cafiso aan ka codsanaya. Taada kale niyahow, muslimiinta dhammaantood inay iscafiyaan, dadka Soomaaliyeedna si gaara macnaha inay iscafiyaan, sababtoo ah muddadan burburkii o dhan waxaa waa la isqajijecyahay, qofba qof dii qaraceysa. Marka nimayahow, Ilahi subxana watacaala ma ogolo in maaragtay laisku calool xumaado, sababtoo ah laba qof oo calool xumaad isku qabto oo camalkooda ma la aqbalayo. Marka haddii qabiil tahay iyo haddii qof tahayba, in macnaha la iscafiyo, la isku calool fiyoobaado. Ilaahi subxaana watacaala jirkeena fiirin maayo, quruxdana fiirin maayo, labiskeena fiirin maayo, wuxuu fiiraa qulubteena. Qulubteennana macnaha wax Ilaahay ahna ka warqabo ma jiraan. Qof kastana waa is ogtahay waxa qalbigeeda ku jira, inay nadiifsatona iyada ay waajib ku tahay. Marka Soomaalina waxaan ugu baaqaa inay iscafiyaan, Ilaahay dartiisa isku cafiyaan, Ilaahay dartiisa ay isula noolaadaan, Ilaahay dartiisa isula macaamilaan. Waxaa waaye dhibaatooyin badanaa iska jiro, qajac badanaa jirto. Qofkana haddii uu qurbad tegeyna maaragtay waa uun dalaa lahayn, dareen ku joog waaye. Haddana kii hadda u dhalatay haddii aadana maaragtay ku nabadgelayn oo ma lagu leeyahay qabiil hebel waaye, qabiil hebel, qabiil maaragtay inuu qabiil oo mucaaradana Ilaahayna ma ogolo, diintiisa maaragtay caqliga saliimkana ma ogolo. Marka nimayahow, aniga gabadhaasna inay cafiso halkan maaragtay ka codsanayo haddii muuqaalkan aragto, Soomaalina inay iscafiso maaragta. Ilaahay subxaana watacaala waa maaragta wuxuu jecel yahay cafiska, uu jecel yahay maaragta in la iscafiyo. Qaad kastana tooba uu leeyahay. Dunuubta ugu waaweyn oo la galo horta waa shirkiga iyo dilka. Qofka marka haddii ay shirki iyo dil ay aakhir la tagto, waxa waaye ma sahlano, xukunkeeda ma sahlano. Marka horta shirki cafis ma lahan. Ilaahay waxa ka soo harana maaragtay qofka waddan uu cafinaya. Dilkuna asna maaragtay cafis ma lah. Qofka madowsi kasta qof u dilo, Ilaahay subxana wataala wuxuu yidhi: waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqad allahu caleyhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiiman. Ilaah yidhi qofka qof mu'mina kas u dilo ahlu naar waa, naartuu ku waaraya, Ilaahna uu carooya, cadaab weyn uu galaa. Marka horta adduunkaana waa 50, 60 sano, 70 sano, 80 sano, waa 80 sano nolol abadiya inaa maarata kaaga fakato waxa meesha ku jira maahan. Dabaq kii dabaqa dhistana dhulkaa lagu duugaa, kii carish ku jira dhulkaa lagu duugaa. Nin dabaqiisa la saarna ma jiro, qof dabaqeedaa la kor saar ma jirto, ma jirto. Marka nimayahow, aas cafino, shaydaanna aas ka dhicinno, nafna aas ka dhicinno. Marka nimayahow, cafisku aan hadda waa ku fikirayay barnaamijka hadda aniga leesha lagu soo bandhigay waa barnaamijka ku fikirsanay. Bisha Ramadaanna aad ugu wanaagsan yahay. Hataa Ramadaanka dhexdiisa arkaysaa dhibaatooyin waaweyn inay dhacayaan. Waxaas dadka muslimiinta wax ku wanaagsan maaha. Intoodna taasaan aan ku boorinayaa in ay nafsadooda iyo maarata dadka ehelkooda ah ay wanaagga ay maarata mar walba ay kula dadaalaan, sababtoo ah qofka qabriga wadda u galo wanaaga uu u baahan amaanaya, lacag uma baahanayo.